Somaliland is part of Somalia.
Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Laakiin qadiyadoodu tahay Somaliland iyayna waxu hagaagin iyo Somaliland yaan la aqoonsanin iyo jiritaankoogiiba wuxuu ku baysgaraysnaaday Somaliland nolosheeda. Waxaad moodaa in la yidhi Somaliland hadday noolaato idinku waad dhimanaysaan. Wax alla waxay taasi u soo kordhinaysaan mar caalamkuna wuu ogyahay. Waxaanay noo sii xaqiijiyeen intii aan adduunka u sheegaynay inay xukuumad gebigeeguba corrupted ah oo burbur iyo dhibaato un ka shaqaynaysa. Sababtaay halkaa u tageenna ummadda Somaliland ee walaalaha ee xiisadu hadda markii dhexmartay ee laga shaqaynayay sidii loo midayn lahaa ee ummaddaa layskugu keeni lahaa inay fidmo ka sii shaqaynayaan. Marka annaga way noo hirgashay intii aan caalamka u sheegaynay inay iyagu kuwa fidmada ka shaqaynay yihiin, Somaliland inay destabilizationkeega iyo dhibaata inay ka dhacdo ka shaqaynaya bay xaqiijiyeen maanta. Marka waanta
Sidaa tiri, kama hadlayno sharciga duurka.
If someone comes,
Haddii uu qof ku yimaado uu ku dhaho qaybtaas ayaan waddankan ka goynayaa, waa wax kale.
That's another case. So Somaliland
Sidaa darteed Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
And no one has ever
Mana jirto cid ka hadashay Soomaaliya inay qaabisho Falastiin si dhulkooda Soomaaliya loo keeno oo dhulkooda looga soo bedelo. Xalna uma arko.
We don't see it as a solution. It's not
Lamana xiriirto in la aqoonsado iyo in kale, balse aragtida ah Falastiin in dhulkooda laga soo raro oo la dejiyo dhul dad kale leeyihiin xal uma arko.
I don't see that that's a solution at all. If it is
Haddii xal loo arko, waa laga doodi karaa.
But that's not
Waxayna aaminsan yihiin inay dhulkaas leeyihiin.
Land. No one has ever approached to us.
Weli ma jirto cid nagu soo hadal qaaday annaga.
I recognize X, Y, Z.
Haddii waddan yidhaahdo X, Y iyo Z ayaan idiin wadnaa, madax bannaani ayaan idiin aqoonsanaynaa, waa dhihi karaa, balse wax macnaha ma samaynayso, waxayna sii abuuraysaa dhib.
That will not be very effective. It will only create
Dhibkuna waa sii badanayaa.
and more. That will I don't
Taasna kuma rajo weyne inay dhici doonto sida aad sheegtay.
As you rightly said, the
Waxaan rajaynayaa dunidu inay miirqabkeeda ku soo laaban doonto, dhibaatada taaganna la xallin doono.
and this problem. We are very much grateful for those countries who are actively involved
Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dalalka ku howlan arrintaas.
issue.
Somaliland sanado badan oo ay ka talinaysay gobolka Sool, taas hadda way soo dhammaatay. Maanta Laascaanood waxaa tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Safarkiisa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa isaga iyo dowladda Xasan Sheekh waxoodii caqligooda iyo garaadkoogu intuu yahay bay adduunka usoo bandhigeen. Caalamka o dhanna waa la yaaban yahay. Waxaanay runtii ay sii xaqiijiyeen fikirkii aanu u sheegaynay adduunyada, een hadda Maraykan kala hadalnay, een wadamada adduunka o dhan kala hadalnay, ee ay tahay xukuumad dad iyo dal iyo waxba midnaba inay ka shaqayso aan doonayn, laakiin qadiyadoodu tahay Somaliland iyayna waxu hagaagin iyo Somaliland yaan la aqoonsanin iyo jiritaankoogiiba wuxuu ku baysgaraysnaaday Somaliland nolosheeda. Waxaad moodaa in la yidhi Somaliland hadday noolaato idinku waad dhimanaysaan. Wax alla waxay taasi u soo kordhinaysaan mar caalamkuna wuu ogyahay. Waxaanay noo sii xaqiijiyeen intii aan adduunka u sheegaynay inay xukuumad gebigeeguba corrupted ah oo burbur iyo dhibaato un ka shaqaynaysa. Sababtaay halkaa u tageenna ummadda Somaliland ee walaalaha ee xiisadu hadda markii dhexmartay ee laga shaqaynayay sidii loo midayn lahaa ee ummaddaa layskugu keeni lahaa inay fidmo ka sii shaqaynayaan. Marka annaga way noo hirgashay intii aan caalamka u sheegaynay inay iyagu kuwa fidmada ka shaqaynay yihiin, Somaliland inay destabilizationkeega iyo dhibaata inay ka dhacdo ka shaqaynaya bay xaqiijiyeen maanta. Marka waanta intii aan sheegayna caalamka inuu nala qaatay.
Waay, haddii Somaliland ay ku doodayso xuduudihii 60-kii la dhigay, soo ma ahan hadda inaad ixtiraamtaan xuduudaha iyo doonista dadka gobolka Sool ee ah ee wakhtigu keenay ee ah inay doonayaan nabad iyo daris wanaag, balse aysan rabin mar kale inay ku noqdaan Somaliland?
Taasi hadal iminka go-aankeeda la gaari karo maaha. Dadku markayna kala maarmi karin ee Ilaahay meel wada dejiyey, ee isku dan yihiin, ee isku furan yihiin, sina horta kuma kala maarmaan. Emotionka yar iyo intana way iska dhammaadaan. Dadkuna way isqabtaan. Laba qof oo walaalaa isdiida, marka hore midbaa sii fogaanaya. Kolle haddii walaalayahay uu soo noqdaa un. Marka dad aanu kala maarmayna ma aha. Sidaan kuu sheegayna, eventually dad isle unbaan noqonaynaa. Intan ka faa'iidaysta isle Dhibaato kasii abuurana warkoog maalin iyo labo kusoo dhammaan doonaa. Marka waa ishuranahay, waana jacayl iyo kalgacal iyo wanaag. Waxaan noloshoodii wanaagooga u jecelnahay. Waxay ay tabanayaanna dowladdu diyaar ba u tahay in laga wada hadlo, in miiska la wada fadhiisto, in la walaaloobo. Waa wax mar walba annaga naga go'an.